Baata waxaan aragnay in badan waxyaalaha ka socda miidhiyaha iyo buuqaa socda, dadka badankoodu dadkii dadku wax weydiinayeen maaha. Dad aad is odhanayso dadkaba in laga xidho jeel magnuunka la geeye ayay ahayd ayaa ummadda dhan wax u sheegaya. Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey fii sunanih, Sheikhu Lalbanina uu saxiix gareeyey fi Saxiixi Aljaamic iyo Saxiix Sunan Ibni Maaja labadaba, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: sayaأtii cala annaasi sanawaat khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakallamu fiiha alruwaybida. Qaluu: wama alruwaybida ya rasuula Allah? Qaala: alrajulu altaafih aladi yatakalam fi amri alcaama. Fii riwaaya alrajulu safiih yatakalamu fi amri alcaama, wa fii riwaaya alfaasiq yatakalam fi amri alcaama. Xadiidka saxiixii, walaalayaal, waa xadiid aada iyo aada u cajab badan. Rasuulka waxaa ka wariya Abu Hurayra, wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ku iman doona sanado lagu dagmo oo wax daga, sanado iyo xilliyo wax daga oo lagu dagmo. Sanadadaas calaamaadkooda waxaa ka mid a ka runta sheegaya in la beensado, ka beenta sheegayana la rumaysto, oo bilcaks. Beenaalihii dadka agtooda wuxuu ka noqonayaa mid run badan oo wixiisa la qaato oo warkiisa la dhegaysto. Kii runta badnaana dadka agtooda wuxuu ka noqonayaa mid aan la dhegaysan oo aan la rumaysan oo warkiisa aan la qaadan. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii khiyaamada badnaa baa la aaminaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaa ee aaminka ahaana khiyaama lagu tuumaya. Adduunyadu waxay noqonaysaa caks. Waxaa labadaa ka sii cajab badan, waxaa nebigu yihi sal alla alay wasalam: wayatakallamu fiiha ruwaybida. Dadka ruwaybidada la yidhaahdaa hadli doona buu nebigu yihi oo la dhegaysanaya. Rasuulka waxaa lagu yihi: ruwaybidadu waa maxay? Wuxuu nebigu yihi: waa ninka maangaabka ah ama qofka liita ama faasiqa. Saddexdaa macno buu nebigu u sheegay ee ka hadla arrimaha danta guud. Waa bahal liita oo reerkiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisiiba aan ka adkayn, haddana wuxuu ka hadlayaa danta guud buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Waa min calaamaat aakhiri zamaan, sida rasuulku sheegay sal ly slam. Baata waxaanu aragnay in badan waxyaalaha ka socda miidhiyaha iyo buuqaa socda, dadka badankoodu dadkii dadku wax weydiinayeen maaha. Dad aad is odhanayso dadkaba in laga xidho jeel magnuunka la geeye ayay ahayd ayaa ummadda dhan wax u sheegaya. La yaab ma lahoo, wakhtigiiba ayaa sii socda oo gabaabsiya. Waanu nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam dadkaasi inay imanayaan. Wayatakallamu fiiha ruwaybida. Rasuulka ruwaybidada markii la weydiiyey, nebigu wuxu uhi: waa qof liita ama caqli ahaan maangaaba amaba faasiq oo Ilaahay agtiisa aan karaamo ku lahayn oo taacada iyo cibaadada Ilaahay ka fog oo ka warramaya wixii ummadda ka dhexeeyey ama wax guuda ummaddu wada leeday buu ka warramaya. Ama wax ha u sheego ama ha u doodo ama ha hogaamiyo, wax ummaddu wada leedahay buu faraha la gelaya, waana taafi oo qof liita wey. Xadiidkaasi, walaalayaal, axaadiidta la yaabka badan ee tusinaysa nebinimada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam buu ka mid yahay. Sidii Nebi Maxamed u sheegayna sala allahu calayh wasalam way u dhacday. Innagaana maanta markhaatiyada ugu khayrka badan le ka mid a, yanaa khayru shaahid waa innaga, innagaa markhaati ka ah. Waxa markaas sanadada khadaacaadka ah wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam inay yihiin qaar laga maarmaan ahoo imanaya. Sidaa daraaddeed calaamaadka aakhiru zamaanka waxaa ka mid a, sida rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam, dadka in laga dhex waayo qof aaminaba, dabeedna la yidhaahdo reer hebel baa nin aamini ku jira ama qoom hebel, bulshada noocaasa ayaa nin Aamina lagu sheego, kaa la daydayo. Way imanaysaa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, way imanaysaa arrintaas.
Sida daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna wuxuu inoogu soo diray inuu inoo iftiimiyo wixii danteenna ku jirto, inuu inaga dugo oo inooga digo wixii dandarrideennu ku jirto ee aan danteenna ku jirin. Haddaad u fiirsatay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaamna, cibro weyn baa kuu kordhaysa, gaar ahaan axaadiida rasuulku calaamaat saaca uu kaga warramay sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaasi, walaalayaal, aanu sheegnay waa xadiid la yaab badan. Qof kastoo muslimana waxaa la rabaa inuu qalbiga ku haysto. Sayaatii cala annaas sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakallamu fiiha alruwaybida. Qaluu wama ruwaybida? Qaala alrajulu taafih yatakalam fi amri alcaama. Waa xadiid saxiixa, Sunan Ibni Maaja ku sugan yahay, Abu Hureyra rasuulka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala aakhriye adduunba dariiqa toosan inuu inagu dilo, inagu nooleeyo. Ilaahay aakhiro iyo agtiisana jannooyinkiisa inoogu deeqo, adduunyadana kuwa dhowrsoon ee ay ka badbaado fitanka iyo waxyaalaha soo maraya adduunyada iyo zamanada iyo xilliyada adag ee dunida soo maraya rasuulku sheegay, kuwa sida ugu wanaagsan ee Ilaahay rasuulkiisa raalli gelinaysa uga dabaasha inuu Ilaahay inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa daqiiqa, insha Allah. Xadiidka Nebiga sal slam baynu sahay ka dhiganaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.